Dhowaan waxaa isbeddelay mowqifkii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku diidanaa in dalalka Sweden iyo Finland ay ugu biiraan isbahaysiga NATO, balse go'aankaas waxa uu muuqdaa mid ka caraysiiyey madaxweynaha Ruushka Putin. Labadan waddan ee ka tirsan Yurub ayaa cabsi dhanka amnigooda ha dareemay kadib markii uu Ruushka weeraray Ukraine. Sweden iyo Finland labaduba waxa ay beddeleen siyaasaddoodii ku aadanayd in aysan dhinac la safanin, iyaga oo hadda go'aansaday inay ka qayb noqdaan isbahaysiga militari ee NATO. Waxa ay noqon doonaan dalalka 31aad iyo 32aad ee xubnaha ka noqonaya gaashaanbuurta reer galbeedka. Muxuu Erdogan u beddelay mowqifkiisa? Waxaa lagu soo warramay in Turkiga uu uga hor istaagay Sweden iyo Finland ku biiridda NATO si uu Maraykanka uga helo dana uu ka leeyahay. Washington ayaa uga caraysan Turkiga arrimo dhowr ahaa, gaar ahaan ku lug lahaanshaha xaaladda Suuriya, u dhowaanshaha Ruushka, sida uu ula dhaqmo Kurdiyiinta iyo arrimo ku saabsan xuquuqda aadanaha. Maalintii Talaadada, maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in Turkiga uu diiday inuu aqbalo sidii wax looga beddeli lahaa dhammaan arrimahaas. Bulenti Alireza oo ah agaasimaha xarunta cilmi baarista caalamiga ah ee think tank oo fadhigeedu yahay Washington ayaa wargeyska Los Angeles Times ku yidhi: Erdogan waxa uu doonayaa inuu hagaajiyo xidhiirka uu la leeyahay Biden. Taas ayaa sabab u ah inuu oggolaaday baaritaanka Sweden iyo Finland, sida uu qabo khabiirkan. Madaxweynaha Turkiga ayaa xiriir wanaagsan la lahaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Mar uu Trump sannadkii 2019-kii Erdogan ku soo dhoweeyey Aqalka Cad ayuu sheegay inuu taageero u yahay madaxweynaha Turkiga, balse Joe Biden ayaa tan iyo markii uu madaxweynaha noqday dhowr jeer khadka telefoonka kula hadlay Rajab Tayyip Erdogan. Dhanka kale, madaxweynaha Erdogan ayaa saaxiib la ahaan jiray Putin, balse taas waxay u muuqataa in uu saamayn ku yeelan karo isbeddelka cusub.